Oo mataqana isagii carruurtiisa wuxuu la qaxay Ruushka, wuxuu qaxoonti ku yahay caasimadda Moscow. 6dii milyan ee qof ee qaxoontiga reer Suuriya ahaa oo badankoodu Suniyiinta u badnaayena, maanta iyagoo faraxsan bay dalkooda kusoo noqonayaan. Dadku duqeymaha iyagoon u joojinayn ayay iska dabaaldegayeen, iska faraxsanaayeen. Magaalooyinka waaweyn oo dhan waxaa socda baadhitaano ama in jeelasha waaweyn ee dalkaasi laga soo dayay dad maxaabiista ku xidhnaa.
Xaaladda dalka Suuriya ayaa weli ah mid qarsan oo qulqulatooyin siyaasadeed iyo amni ay ka taagan yihiin tan iyo wixii ka dambeeyey markii mucaaradka dalkaasi ay xukunkii la wareegeen. Sidoo kalena madaxweynihii muddo 24-ka sana ah dalkaasi ka talinayay, Bashaar al Asad, ayaa la soo wariyey inuu iska dhiibay dalka Ruushka oo magangelyo siyaasadeed uu weydiistay. Haddaba wararkii u dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladihii u dambeeyey ee Suuriya iyo sidoo kale duqeymaha socda iyo waxa laga filan karo kooxaha mucaaradka ee xukunkii dalkaasi la wareegayba, falaqayn kooban waxaan kala yeelan doonaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid a tafatarayaasha telefishinka Saab, arrinta Suuriyana si dhow isha ugu hayay. Ciro, soo dhowow. 12 sano oo ay halgan adag ku jireen kooxaha mucaaradka ee dalka Syria, ugu dambeyn xukunkii dalkaasi way la wareegeen, madaxweynihii way afgembiyeen. Madaxweyne Bashaar al Asad oo qoyskiisu 50 sano in ka badan ay xukunkaasi hayeena baxsad buu noqday oo Ruushku iska dhiibay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Syria ka taagan maxaad inooga haysaa?
Waad mahadsantahay, Cabdifataax Xareed. Runtii sidaynu ka warqabno, dalka Suuriya dhibaatooyin badan baa ka taagnaa maalmihii u dambeeyey. Dunidu waxay aada ula yaabtay weeraro qorshaysan oo qaab nidaamsan loo qaaday ay kooxaha mucaaradkii 12 maalmood ka hor ka bilaabeen gudaha Suuriya, iyagoo si deg dega u qabsaday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Waxaana ugu dambeeyey shalay oo ay si rasmi ula wareegeen caasimadda dalka Suuriya ee Dimishiq, taasoo sababtay in madaxweynihii Suuriya iyo qoyskiisiiba ay ka baxsadaan dalkaasi, isla markaana magangelyo siyaasadeed ay u raadsadaan dhinaca dalka Ruushka oo la dejiyey magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka, oo runtii saaxiibtimo xoogan ka dhexaysay Ruushka iyo xukuumadda Suuriya. Marka laga soo bilaabo shalay ilaa maanta ilaa xalay, xaaladda Suuriya aad bu degan tahay, marka laga reebo duqeymo xoogan oo ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen deegaamo ka badan oo ku yaala Suuriya, ay kaga mid tahay caasimadda Dimashq, iyadoo Israa'iil ay burburisay ama duqeymo ku qaaday xarumihii muhiimka ahaa ee dalka Suuriya, gaar ahaan goobihii uu yaalay hubka iyo gantaalaha iyo hanaanka difaaca cirka ee Suuriya lahayd, sidoo kale xarumihii cilmi baadhista iyo daraasaadka iyo runtii waxyaabihii goobihii lagu keydinayay goobaha muhiim, waxyaabaha muhiimka u ah taariikhda dalka Suuriya ayay Israa'iil duqeymo ilaa xalay ay ka fulinaysay, iyaga oo ku dooday inay ka hortegayaan in hubka muhiimka ah ee ay ciidamadii Suuriya ee xilka lagala wareegay ay lahaayeen ay u qacan galaan kooxaha mataqaana hubeysan ee hadda la wareegay talada dalka. Marka laga yimaado duqeymahaasi oo runtii dee aada gilgilay caasimadda Suuriya Dimashq, dhinaca kale waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn. Marka wax isbarbar socda dabaaldegagaasi ay dadku u dabaaldegayaan in xukunka laga tuuray nidaamkii Bashaar Asad iyo duqeymahan Israa'iil ay fulinayso. Dadku duqeymaha iyagoon u joojinayn ayay iska dabaaldegayeen, iska faraxsanaayeen. Magaalooyinka waaweyn oo dhan iyo meelo badan caalamka oo xitaa ay ku jirta Somaliland ayaa looga dabaaldegayay guushaasi ay soo hoyeen kooxaha mucaaradkii iyo in xukunkii laga tuuray Bashaar Asad. Imika waxaa socda, xalay waxaa hadlay hogaamiyaha kooxda ugu weyn ee mucaaradka. Kooxahan la wareegay talada dalka Suuriya waa kooxo isbahaystay oo dalada oo mataqaana iskugu jira kooxo Islaamiyiin oo Suniyiina, kooxo Caraba, kooxo Kurdiyiina oo in badankoogu wada Suniyiin yihiin, oo markaa isku kaashaday inay xukun ka tuuraan Bashaar Asad. Waxaa ugu weyn oo kooxdaasi hogaaminaya kooxda la yidhaahdo Xayaad Altaxriir Al-Shaam oo ah Suniyiin, isla markaana uu hogaamiyo hogaamiye lagu magacaabo Abu Maxamed Al Jolani. Shalay buu ama xalay buu tegey caasimadda Suuriya Dimashq, masaajid buu ka khudbadeeyey, si fiican buu u hadlo mataqan dadka reer Suuriya ula hadlay. Wuxuu sheegay in uu ku faraxsan yahay in xukunka laga tuuro Bashaar Asad oo uu ku eedeeyey dembiyo badan oo dagaal uu ka galay gudaha Suuriya. Fariin bushaaro u diray dadka reer Suuriya, wuxuu ugu baaqay inay midoobaan, in lasoo dhisi doono dowlad islaamiya oo runtii dadka reer Suuriya oo dhan xuquuqdooda iyo danahooda ka shaqayn doonta, isla markaana cilaaqaad la yeelan doonta ee dalalka gobolka iyo dalalka caalamkaba, isla markaana Suuriya barwaaqa ah oo degan oo xasiloon oo mataqaana qaabkii ahaan jirtay Shaamtii la yaqaanaya uu soo celin doono. Khudbadaasi waxay dejisay xaaladii Suuriya, waxay meesha ka saartay cabsi badan oo mataqaanaa kooxaha yaryar ee mataqaanaa sida Kiristaan, dad badan oo Kiristaana ku nool mataqaana, iyo kooxihii Shiicada ahaa ee Suuriya ku noolaa dee laga tirada badnaa, maadaama ognahay in Sunnigu uu 74% ka yahay dadka reer Suuriya.
Kooxa cabsidaas jirtay oo dhan meesha ka saaray, khudbadda ka saartay. Waxaa kaloo lagu soo rogay bando magaalooyinka waaweyn ee Suuriya, gaar ahaan Dimashq xalay, si loo dejiyo xaaladda, maadaama oo kooxo hubaysan oo de soo dagaalamaya ay la wareegeen. Waxaa kaloo iyaduna fariin ahayd in xukuumaddii Suuriya ee ra-iisul wasaarihii uu hogaaminayey, maadaama dowladdii hore meesha ka baxday, in iyagu tale dalka ay sii hayeen, oo isla shalayba ay ammaankii ra-iisul wasaaraha Suuriya iyo xukuumaddiisa ay la wareegeen kooxihii hubaysnaa, isla markaana hayadihii dowladda sida dib loo hayo. Waxaa socda baadhitaano ama in jeelashii waaweyn ee dalkaasi laga soo dayay dad maxaabiista ku xidhnaa. Jeelashii waaweynaa la garanaya waa laga soo daayey, hase yeeshee waxaa la ogaaday inay jiraan mataqaanaa jeelal dhulka hoostiisa ah oo mataqaanaa laga cabsi qabay ku jiraan, maadaama weli qoysas badani ay dadkoodii xidhnaa ay laayihiin, nolol gari ku laayihiin. Marka waxaa socda baadgoon lagu baadgoobay dad badan oo mataqaanaa la laayahay oo la tuhmayay inay ku xidhan yihiin goobo qarsoon oo mataqaanaa gudaha Suuriya ku yaala. Waxaa kale oo socda iyaguna nidaam ama shirar lagu dejin xaaladda Suuriya, iyadoo la qorsheynayo in ciidamada militariga ama kooxahan hubeysan ee xulafada ihi ee la wareegay talada Suuriya ay talada dalka ugu wareejin lahaayeen xukuumad kumeel gaadha oo in muddo dalka sii haysa inta la qaban lasoo dhisayo xukuumad weyn oo mataqaanaa dee dalka Suuriya oo dhan matasha. Caalamka oo dhan baa ka hadlaya. Qaramada Midoobay, gaar ahaan xogayaha guud Qaramada Midoobay, fariin buu diray ugu diray dadka reer Suuriya oo ugu baaqay inay xaalad dejiyaan, isla markaana mataqaanaa iyadoo la ilaalinayo xuquuqaha dhammaan dadka reer Suuriya oo dhan lasoo sameeyo nidaam degan oo mataqaanaa talada dalkiisi dib loogu soo celinayo. Maanta Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha ammaanku, shir buu ka yeelanaya xaaladda Suuriya. Shirkaasina waxaa ku baaqay Ruushka oo saaxiib dhow la ahaa xukuumaddii xilka laga qaaday. Marka la eego xaaladahaas gudaha Suuriya ka socda iyo runtii indhaha caalamka see u eegayaanba, waxay iskugu jiraan fariimo iyo didiile ah oo muujinaya in xukun kalitelis ah oo dad badan xasuuqay oo dhibaato badan geystay meesha laga saaray, iyo sidoo kale cabsi ah in kooxahan huwanta ahee mataqaanaa isbahaystay ee dalada ah ee mataqaanaa in oo ah kooxa isku dhex jira inay ka abuuraan rabshado diimeed ee gudaha Suuriya ka abuuraan. Hase yeeshee khudbadda uu jeediyey hogaamiyaha ugu weyne ee kooxaha la wareegay talada dalka Suuriya ee ah in dadka reer Suuriya ay noqonayaan walaalo, isla markaana diimahoo dhan la ixtiraamayo, xukuumad wadaagahoo mataqaanaa dee loo dhan yahay lasoo dhisi doono, khudbaddaasaa ka saartay cabsidii badnida loo qabay. Hase yeeshee waxaa jira dalal badan oo daneynaya. Ruushku aad buu daneynayey Suuriya, saldhigyo ciidan buu ku leeyahay Suuriya. Maraykanku saldhig ciidan buu ku leeyahay Suuriya oo ilaa imika ciidamo soo degeen oo xalay ilaa maanta meel goobo kamida Suuriya duqeeyeen. Iiraan oo kale aad buu daneynaysay, Turkiga oo kale aad buu daneynayey. Marka faragelinta dalalka daneynaya Suuriya iyo isbeddelka gudaha Suuriya ka dhacay ayaa waxaa laga yaabaa inay khalkhal ama ay cabsi ku abuuraan mustaqbalkii dalka Suuriya suu noqon doono. Waxaa kaloo arrintan ka dhaca Suuriya ay tilmaan u noqonaysaa in isbeddel weyn uu ku dhici doono mataqaanaa hanaankii geopoliticalkii ama dalalkii bariga dhexe oo kale, tusaale ahaan Iiraan oo kale oo aada uga awood badnayd Suuriya, isla markaana dee cilaaqad lahayd Xisbullah iyo Lubnaan iyo arrintan saameyn bay ku yeelan kartaa. Turka oo kale aad buu uga faa'iidayayo mataqaanaa dee isagaa soo dhiraandhirinayay ama ahaa mishiinkii hagayey ciidamadan talada dalka kala wareegay hogaamiyihii Suuriya Bashaar Asad. Marka halkaas arrimuhu marayaan. Waxaan la dhusigaa bal warka ugu weyne maanta la suga weyn waa golaha ammaanka Qaramada Midoobay wax baaq ka soo saaraan iyo qaabka uga hadlaan kulankooda maanta ka yeelan arrimaha Suuriya. Marka xaaladahaasaa ka taagan. Hase yeeshee dadka reer Suuriya oo dhani dhammaantood waxay muujinayaan dilo ah in nolol fiican u bilaami doonto, isla markaa laga bogsan doono dhibaatooyinkii badnaa ee soo taxnaa ilaa 2011-kii.
Ciro, marka laga yimaado xaaladihii ugu dambeeyey sidaad fiican aad uga warantay, dad badani siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan waxaa laga filan karo kooxahan mucaaradka ee xukunkii dalka Suuriya la wareegay. Waxa ugu weyn ee kooxahan la wareegay mucaaradka dalkii xukunkaasi la wareegay, waxa ugu weyn ee laga filan karaa maxay tahay?
Suuriya, talada dalka Suuriya waxaa la wareegay kooxo xulafo ah oo dalada oo isku jira oo ilaa dhowr nooc iskugu jira. Waxaana ugu weyn kooxda Suniyiinta Islaamka ah ee Xayaad al Taxriir al-Sham, oo ah koox hore xiriir ula lahayd Alqaacida, hase yeeshee muddooyinka ku dambeeyey aad iskaga fogeynaysay nidaamka xagjirnimada iyo mataqaanaa Alqaacida iyo mataqaanaa kooxaan loo yaqaano Daacish iyo oo isku dhigaysay inay tahay urur ama xarako doonaysa in dalka Suuriya hanaan shareecada Islaamka waafaqsan oo mataqaanaa aan qallaase iyo rabshad lahayn inay wuxu maamulaan. Marka khudbaddii uu jeediyey hogaamiyaha kooxda ugu weyn ee tala dalka la wareegay Suuriya, fariintu dirayey, wuxuu diray fariin ah in Suuriya laga dhisi doono xukuumad ku shaqeysa shareecada Islaamka, isla markaana ixtiraanta diimaha kala duwan iyo mataqaana fariiqooyin kala duwan ee ka jira gudaha Suuriya. Diinta ugu weyn ama diinta ugu weyn ee Suuriya waa Islaam. Dadka reer Suuriya waa dad Islaama oo iskugu jira Sunni iyo Shiico. Saan hore u sheegayna, Sunniga 74%, Shiicaduna way kusii xigtaa. Waxaa jira qoomiyado Kristaan ah oo iyaguna ku nool Suuriya. Marka wuxuu fariin u diray dadka kala duwan ee ku nool Suuriya in loo dhisi doono xukuumad ay ka wada dhex muuqdaan, ay ku wada qanacsan yihiin, isla markaana barwaaqoho nabadda ka shaqeysa. Marka waxaa laga filayaa horta marka horeysa in la dhiso xukuumad kumeel gaara. Mucaaradka Suuriya oo qaarkood dibadwareeg ahaayeenna ilaa shalay marka hadlayen waxay sheegayeen in loo baahan yahay in muddo 18 bilood ah xukuumad kumeel gaara, mataqaanaa, inta la sameeyo dastuur iyo sharci iyo nidaam lagu wada qanacsan reer Suuriya leeyihiin, in la helo in muddo 18 bilood ah lasii sameeyo xukuumad kumeel gaar ahoo mataqaanaa taa dalka sii haysa. Imikana militariga Suuriya ama ciidamadan kala duwan la wareegay waxay diyaarinayaan qorshe ay cid kumeel gaara taa dalka kusii wareejinayaan. Marka laga yimaado in muddo kumeel gaara la geli doono, hase yeeshee marka muddadaasi dhammaato waxaa la filayaa, aada loo filayaa in lasoo dhisi doono xukuumad ku shaqeysa shareecada Islaamka oo Islaamiya oo jamhuuriyad Islaam ahoo mataqaanaa dalka Suuriya ka talisa. Hase yeeshee waxaa jira faragelimo badan baa muuqanaya oo mataqaanaa Iiraan oo kale aad bay u danaynaysaa Suuriya, Turkigu aad buu danaynayaa, Ruushka aad buu danaynaya, Maraykanku danaynayaa, Israa'iil oo kale dee iyadu way danaynaysaa, dalalka reer galbeedka aad buu danaynaya. Marka maadaama oo ardu Sham uu Suuriya yahay oo dhul mataqana istiraatiiji oo aad u muhiim yahay, dana fara badan baa laga leeyahay. Marka dalalka faraha badan ee mataqaanaa danaynaya inay soo faragalaan, mataqaanaa khalal ka abuuran gudaha Suuriya waa suurtagal. Iiraan oo aad dee xiriir u lahayd xukuumaddii hore ee Bashar Asad fariin bay dirtay. Waxay tiri iyadu cidda ama talada xukuumadda laga dhisiyo Suuriya waa inay noqoto mid ka go'da ama ka timaada dadka reer Suuriya oo aan wax faragelin lagu sameynin. Fariintaas waa fariin fiican oo Iiraan ay dirayso. Haddii saa Iiraan oo kale dalalkii danaynayay ayaguna talada dalka u daayan dadka reer Suuriya, waxaa laga yaabaa in reer Suuriya ay soo dhistaan xukuumad iyagu leeyihiin oo mataqaanaa, hase yeeshee sida la filayo ay hogaamin doonaan kooxaha Suniyiinta ah ee talada dalka la wareegay, isla markaana ku shaqeyn doona shareecada Islaamka. Waxaan ognahay, Xareedow, Suuriya markii uu talada dalka la wareegay madaxweynahan hadda xilka laga qaaday aabihii 1973kii, wuxuu bedelay dastuurka Suuriya. Suuriya awal waxay ahaan jirtay jamhuuriyad Islaamiya oo mataqaanaa sharciga wuxuu ahaa in madaxweynaha Suuriya maamulaya uu noqdo Islaam. Hase yeeshee ninkan imika xilka laga qaaday aabihii oo muddo dheer dalka soo maamulayay dastuur cusub buu sameeyey. Wuxuu ka saaray in diinta Islaamka ay tahay diinta qaranka. Wuxuu kaloo ka saaray qodobadii sheegayey in cid Islaami ama qof Islaami uu talada dalka Suuriya gacanta ku qabto. Sharcigaasaa ka shaqaynayey ilaa 2024, 24kii oo maanta ah. Marka waxa shaqeynaya nidaam uu lahaa qoyska reer Asad ka lahaayeen. 1976kii ilaa 82kii ayay kooxo Islaamiyiina oo sun u badani ay kacdoon sameeyeen, iyagoo kasoo horjeeda nidaamka ama dastuurka la bedelay iyo in shareecada Islaamka meesha laga saaray. Bashaar Asad aabihii xilligaasi xasuuq badan oo ilaa dad 500,000 oo qof ku dhow, boqolaal kun oo qof oo mataqaanaa Sunniyiina ayuu mataqaanaa cagta mariyuu xasuuqay. Halkaasaa markaa lagu joojiyey ama lagu damiyey aragtidii ahayd in shareecada Islaamka dalka lagu maamulo. Hase yeeshee fikradda may dhamanin, haddana dib bay usoo noolaatay xilligaa guga Carabta uu ka bilaabmay dalalka Carabta 2011kii. Aragtidaa soo bilaabatay ama kacdoonka soo bilaabay 2011kii maanta ayuu guuleystay. Maantana ururadan la wareegay tala dalka Suuriya waxay sheegayaan inay soo dhisi doonaan dastuur ama samayn doonaan dastuur shareecada Islaamka waafaqsan, isla Suuriya laga dhisi doono xukuumad Islaamiya. Marka waxaynu filaynaa in Suuriya ay dadka soo samaystaan xukuumad Islaamiya oo xidhna lala dalalka caalamka o dhan. Waxaa kaloo, Xareeda, xusid mudan marka taa laga yimaado oo runtiina ah in dee taariikh wax laga barto oo casharo ay ku dugan yihiin, madaxweynaha hadda xilka laga qaaday ama xukunka laga tuuray ee Bashar Asad ee tala dalka wuxuu la wareegay 2000 kadib markuu aabihii geeriyooday. Isna dalka Suuriya wuxuu ka sameeyey xasuuq, gaar ahaan markii kacdoon ka bilaabmay dalka Suuriya 2011kii wixii ka dambeeyey. Wuxuu xasuuqay dad badan oo Suniyiin ah oo ilaa 500,000 ilaa 600,000 oo qof ku dhow.
Waxa uu barakiciyey dad ka badan ilaa 6 milyan oo qof oo mataqaanaa qaarkood Turkiga tegeen, qaarkood dalalka kale mataqaanaa u dhow xadka lala Suuriya ay tegeen. Dadkaasi wuxuu diidanaa oo muddo dheer diidanaa in dadka qaxoontiga ahee 6da milyan ku dhow oo ilaa 3 milyan ama kala badh ay Turkiga joogaan inay kusoo noqdaan gudaha Suuriya. Hase yeeshee waxaa maanta xusid mudana farxada in dadkii qaxoontiga ahaa ee uu Bashaar al Asad iyo xukun nidaamkiisii uu barakiciyey in ay diyaar u yihiin oo mataqaana soo buuxiyeen xuduudaha dalka Suuriya, iyagoo doonaya guryahoogii si nabad ugu soo noqdaan. Taa beddelkeedana Bashaar al Asadkii dadkaa barakiciyey 6da milyana ee ilaa 600,000 oo qofna xasuuqay, maanta isaguna isaga oo mataqaanaa marihiis yaraa ka qaatay ee madaxtooyada Suuriya qaxoonti buu yahay, oo mataqana isagii carruurtiisa wuxuu la qaxay Ruushka, wuxuu qaxoonti ku yahay caasimadda Moscow. 6dii milyan ee qof ee qaxoontiga reer Suuriya ahaa oo badankoodu Suniyiinta u badnaayena maanta iyagoo faraxsan bay dalkooda kusoo noqonayaan. Waa runtii waa casharo iyo mataqaanaa cibaaro ah in wax laga barto oo hogaamiye kasta oo dictatora ama ummaddiisa ku tacadiya in dadkaa uu dalkiisa ka barakiciyo, qaarna uu xasuuqo, qaarna uu laayo, marka intaa laga yimaado inta nooli inay mar uun dalka soo noqon doonaan, isaguna isagoo ama gudaha dalkiisa lagu dili doono ama sidan Bashaar Asad oo kale isagii carruurta intuu la baxsado uu qaxoonti noqon doono. Marka taa lafteedu waa mid cashar ah oo ka dhacday Suuriya oo mataqaanaa ay tahay in wax laga barto.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa falqayntii koobnayd ee aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dalka Suuriya tan iyo wixii ka dambeeyey markii kooxaha mucaaradka ee isbahaystay ay la wareegeen xukunkii dalkaasi, meeshana ay ka saareen xukunkii 53da sano kasoo talinayay dalkaasi Suuriya ee qoyska reer Asad, oo ugu dambeeyey madaxweynihii iminka xilka ka cararay iyo magaaladiisiiba ee Bashaar al Asad. Anigoo Cabdifataax Reed idinla socodsiinaya tan iyo inta mid lamida ku kulmaysaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.